Qof iyo cod iyo sidee la isu waafajinaa 4.5, waa su-aal fiican. Duruufaha waddankeena ka jira waxaa laga yaabaa hadda in tobanaan sane hadda soo socota ay na saameyso. Waxaa asal ah kursiga sida lagu asteeyo marka hore asal ah mise dad ayaa lagu asteyna. Dad haddii la yidhaahdo, intee in la eg ayaa kursigaas loo asteyn karaa? Halkii kursi meeqa kun oo qof? Taa ayaa jawaabteeda annaga weli naga maqan, oo waxyaabo badan ay ku xidhan tahay, oo amnigu ay ka mid tahay, oo tirakoob ay ka mid tahay, oo muwaadinka Soomaaliga waayo ay ka mid tahay. Su'aalo badan marka laga soo jawaabo ayaa waxaa la helayaa deegaan kasta meeqa kursi ayuu helayaa. Taa ayaa waxaan dhihi karnaa waxaa looga gudbi karaa arrinta 4.5-ka ama in tirakoob la sameeyo. Inta ka horeysa in xeer jajab la sameeyo oo Soomaalidii kalsooni ilaa xad ayaa laiskula joogay. Dulmi badan waa iska jiraa, laakiin ilaa xad mataqaanaa waa lagu kala joogaa arrinta hadda 4.5-ka. Marka in taas ay daweyso inta laga gaarayo oo waqtigeeda la xalinayo ayaan rajaynaynaa, laakiin si guud way isdhibayaan. Haddana annaga wax badan oo na dhibaya oo aan laakiin dowladnimadeenna aan weli kusoo socotay ayaa iska jira. Taasunbay qayb ka mid noqonaysaa, laakiin tii hore wax dhaama ayaanu aragnaa in dadku codkoodu ay dhiibtaan insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Fakradda lixaad oo aan filayo qodobka 11aad ee isla doorashada ka hadlaya, isaguna wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha la doortay baarlamaanku labada gole ay dooranayaan, labada gole ay soo doorteen shacabka, aqalka sare iyo golaha shacabkaba, in ra-iisul wasaaraha xisbiga ugu aqlabiyadda ku leh baarlamaanku inuu ka soo xulo ra-iisul wasaaraha. Marka arrintaasi sow khilaafkii waqtiga dheer laga hadlayay oo ra-iisul wasaarihii madaxweyne isku dhegan ma dhalin karto? Sow isqabqabsi ma keeni karto? Soo hal nidaam in la raaco, ama ra-iisul wasaaruhu awoodda leeyahay, madaxweynuhuna uu yahay madaxweyne sharafeed in la qaato, ama madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne awood leh oo ra-iisul wasaaruhu asaga keensada iyo xukuumaddiisa asaga keensada, yani nidaam cad inuu noqdo maxaa diiday? Qodobkaasna sidee noqon kara? Waxaan rabaa adiga inaan kugu hormaro, senatorka Cabdirashiid noo siin doonaa.
Madaxweynaha sida hadda uu sharcigu sheegay, dastuurkeenana uu qabo, waxaa dooranaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida uu sharciga hadda sheegayna, waxa uu soo magacaabayaa ra-iisul wasaaraha, uuna ka soo magacaabayaa xisbiga aqlabiyadda ama xisbiyo midoobay. Waana sax, nidaamka baarlamaaniga ayaa sidaas qaba. Annaga dastuurkeenna waa kala caddeeyey. Haddee annaga duruufaha aan ku jirno ayaa iska dhifactada ayaa iska waxay noqotay qofkii madaxweyne la yidhaahdo inuu asagana isku dayo inuu wax ka raadsado meesha. Soomaalidiina ay u fahamto qofka madaxweynaha marka la yidhaahdo inuu asaga yahay qofkii awoodda siyaasadda haystay. Taa marka laga soo tago, dastuurkeena wuu kala caddaynayaa. Waxaan haysanaa annaga dastuurkeena uu sheegaya madaxweyne ceremonial ah iyo ra-iisul wasaare ah madaxa xukuumadda, fuliyaha ah, siyaasadda dalkana hogaamiya. Tan marka hadda golaha shacabka ay soo ansixiyeen sharciga waxa uu waafaqayaa dastuurkeenu waafaqayaa. Ra-iisul wasaaraha ka yimaada xisbiga aqlabiyadda ama xisbiyada midoobay ayaa waddanka siyaasaddiisa maamulaya. Madaxweynaha wuxuu noqonayaa madaxa dowladda, isla markaana waa ceremonial ama si guud ayuu astaan qaran u noqonayaa. Waxna kuma jabna, nidaamka baarlamaaniga ayaa sidaasa. Marka way iswaafaqaysaa ayaan qabaa.